Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waxaa sameysanaynaa cabitaan casri ah iyo casho kaaliska arag. Meesha waxaa idinku tusayaa beetroot, 3 xabo moos ah, 2 xabo afakaadho ah. Waxaa kaloo baahanahay, maxay ahayd, toy ice cream. Kaale iska arag cabitaan ayaan sameysanaynaa. Intii waan soo shiitay, baaquligaas yarna waxaan kusoo jarjartay moos. Waxaan diidaya videoga inuu igu dheeraado. Markaan shiiday waan duubay, laakiin waan ka jaray. Cabitaanka waxaa ku shushubanaynaa caagaga oo galaa, maxay ahayd, toy iska koobab leh iska dhow caagag ah. Waxaan ka dhigayaa cabitaan lasoo gada camal. Badanaa maqaaxid ayaan kasoo gadanaa cabitaankan isagoo sidan loo hagaajiyey. Waxay gadaan 100 shilin. Marka waxaan rabaa ciyaalka waxa soo gaday inaan oga dhigo. Sida ujeedaanba, mooski ayaan marka hore meesha ku shushubanayaa. Kadibna waxaan kusoo shubanayaa cabitaankii. Weliba wuxuu kasii fiican yahay markaa filinjeerka gelisid, qeybta hoose ay soo adkaato, in haddana qeybta kale aad kor kaga darsatid, iskuma darsameysay. Laakiin markay sidaan tahay waa iskaga kaa darsamayaan labadii cabitaan. Kadib waxaa kusoo shubayaa afakaadhaha. Afakaadhahana caano kuma soo shiidin, biyo iyo sokor ayaan kusoo shiiday. Sokortana sokor yar ayay ahayd. Maasha Allah, waa cabitaan kaale iska arag ah. Waxaan dhahay galabta ugooya keegi iyo waxyaalihii kale la cunaya, bal wax la cabo ka dhigta. Cabitaankii markaan ku shushubay, meesha waxaan dusha kasoo saarayaa ice cream. Kadibna waxaan dusha oga dadaadinayaa malab. Weliba marka loos lagu darsado ayuu khatar kasii yahay, macaan. Loosaa ku darsanaysaa, isagoo shiidana dusha oga dadaadsanaysaa. Anigi laakiin hadda iima yaalin, wixii kuu yaalo unbaad hagaajisanaysaa, kalif ma jiro. Hadda waxaan dusha oga daadinayaa malab, maasha Allah. Daboolo ayaan soo saaray, qaadooyin ayaan usoo dhexgeliyey. Waxaan taaganay ama ku cuna ama iska tuura ama ku walaaqda. Cabitaankii sidaas ayuu noogu soo dhamaaday. Inta waxaa ku diyaarsanaynaa ceesh. Meeshaas waxaa kusoo shubanaya caano, bikeeri iyo bikeeriga haafkiisa ma adigu ka yaryahay. Caanahana waa qandac. Waxaan rabaa wax yar inaa qasto. Kadib waxaa kusoo darayaa, maxay ahayd, cusbo, sokor, leebato, ukun hal xaba ah. Leebatadana waxay ku xiran tahay xilliga aad dubaysid. Hal xabo ukun ah. Sokor ayaan kusoo daray. Sokortana aday kugu xiran tahay haddii aad sokorta badan jeceshahay iyo haddii aad neceb tahaybo. Intaas markaan isku walaaqay, waxaan ku darayaa bur. Burkana waa qiyaasanayaa. Marka hore waxaan ku darayaa 2 koob, kadibna gadaal ayaan uga darayaa koobka kale ama haaf wuxuu noqdabo. Kadib intaas ayaan isku qasayaa. Tartiibaa ku dhaw barbaryaysaabo. Mashiintii waa iga diiday, waxay dhahdaa aniga wax biyo ma qasee saaxiib, bur igu soo dar. Bur ayaan ku daray koob haafkiisa ah. Waxaan kusoo darayaa hal qaado oo subag ah. Subaga haddaadan haysanin waxaa ku bedelan kartaa saliid. Marka ugu hore ee aad qasi rabtid ayaad ku darsanaysaa wax yar oo saliid ah. Hadda waa diyaar, ceeshkeenii wuu noo qasmay. Wax yar ayaan isku dhex celceliyey, burkuma darin. Sida ujeedaan waa isku celcelinayaa. Baaquligan waxaa marsaday wax yar oo saliid ah si uu u qabsanin. Waan dhigayaa intuu noo soo qamiirayan. Waxaan sameysanaynaa suugadeenii. Maraq ma dhihi kariyo, suuga la iska wixii gaduudan. Digsi ayaan dabka saartay. Sida ujeedaan waxaa ku darayaa saliid. Waxaa kaloo kusoo darayaa hal xabo basal ah.
Basashii markay yara shiilantay waxaa kusoo daray hilib. Waxaan ku darayaa cusbo, waxaa kaloo kusoo darayaa maxay ahayd barbarooniga shiidan. Xawaaji kale kuma daraayi, xawaajiyaal aan diyaarsaday way ii yaalay, laakiin xawaajiga badan ma jecli badanaa. Waan yara walaaqaya, waxaa kusoo daraya 3 xabo yaanyo ah. Waxaan taagana hal mar ha isku karaano, hilibkii soo kari, haddana yaanyadii kari, waxaa waa sheeko dheer. Hal mar ha isku karaano. Yaanyadii markaa kusoo daray waa yara walaaqaya, daboolkaan saaraya, markay noo soo karta ayaa isku soo laabaneynaa insha Allah. Yaanyadii hilibkii iskooda ayay usoo bislaadeen. Yaanyadii sidaa ujeedaanba hadda way burburtay ama way jajabtay. Waxaan kusoo darayaa baradho iyo maxay ahayd kaarood aan soo jarjaray. Hor biyo kagama daraayo, waa yara shiilayaa, kadib ayaan biyaha ku darayaa insha Allah. Ceeshkeenii wuu noo soo khamiiray. Hadda dhinaca kale ayaan soo saartay suugadii, dhinaca kalena waxaan saartay birtii, waxaan ku daray biyo maraqeenii ama suugadeenii insha Allah. Markuu noo soo kara ayaan isku soo laabaneynaa. Birtii markay soo kululaatay wax yar saliid ayaan ku dadaadiyey, hal xabo ceesh ayaan soo fidiyey. Khafiif zaaidna kama soo dhigin, culeysna kama dhigin, aadi dhexdhexaad ayaan ka dhigay. Birta dabka aan saartayna waxaa waaye dab hoose. Markay soo kululaatay birtii dabka waan u gaabiyey. Haddii aad dhahay dab zaaid ku karinaya, waxaa waaye wixii wuxuu noqonayaa dhexda cajiin, korna wuxuu ka noqonayaa wax gubtay. Dhinaca kale ayaan u rogay, waxaan ku daray saliid ayaan ku daraya sidaa ujeedaanbo. Waxaan soo qaatay qaadadaas weyn oo kuma majuujinaya ama ku riixriixaya. Waxay kaa caawinaysaa qaadadaasna in ay maxay ahayd ceeshkaaga jabaati waxaad duwaysid buu gaduud qurux kuu noqdo. Dhinaca kale ayaan u rogayaa, dhinacana waxaan sugayaa isagana in uu soo gaduuto. Waa ujeedaan, waa dareemi kartaan dabkiisa dab gaaban inuu yahay siduu maasha Allah u noqday. Dab zaaid hadaa ku karisid waxaa waaye kor dhan wuxuu ka noqonayaa wax gubtay. Xabadeeni koowaad sida quruxda badan ayay kusoo baxday. Xabadii labaad ayaan soo saarayaa. Dhinaca kale ayaan u gadinayaa. Xabadan labaad unbaa idinku tusaaya insha Allah. Qaybta kalena markaa soo dhameeyo unbaa isku soo laabaneynaa. Dhinaca kale ayaan u rogay, iyadana waxaan ku shubayaa saliid. Maasha Allah wuu soo fuuraya, kaaliska arag waa ceeshkaaga haddii qasitaankiisa aad si fiican u qasatid aadan ka dhigin adeeg, waxaa waaye markaad duweysidna maasha Allah ayuu kusoo baxayaa. Maasha Allah xabadeenii labaadna sidaas ayay noogu soo baxday quruxda badan. Ugu dambeyn markaan soo guranay maasha Allah cashadeeni sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Suugadiina waxaan dusha ka saaray maxay ahayd kabsar caleen. Maasha Allah si qurux badan ayuu kusoo baxay. Waxaan leeyahay Ilaahayow intaanan haysanin sii in anagana noo siyaadi maasha Allah. Kor iyo hoos aan idin tusaaya maxaa iga qaadi kartiin qurux kusoo baxaan taaganahay, dhexdiisana waa ujeedaan siduu yahay maasha Allah. Walaalahayga daawashadiina oo ku mahadsantihiin dhammaantiina, waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum.